Waxaan aaminsanahay labada doorasho in la saaro.
Kulleyta xisbiyada iyo doorashada kale marka laisku siteynayo, waxaa aniga ila qurux badan inta xisbiya lasoo horreysiiyo.
Madaxweyne, adiguna saxeex, doorashadana ha la muddeeyo oo komishinku ha muddeeyo xilligay ku qabsoomayso, intaana muddo kordhinaha looga dhigay madax.
Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo telefishinka Bulsho la hadlay ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen siday u arkaan in labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada la israaciyo iyo in lasoo kala horreysiiyo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, anigoo ka mid ah dhallinyarta aqoon-yahanka ee ku nool caasimadda Hargeysa. Maanta waxaan doonayaa halkan inaan fikir ka dhiibto arrimaha dalka ee doorashooyinka. Haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxaan odhanayaa anigu waxaan aaminsanahay labada doorasho in la saaro, waayo sababtoo ah xalka kaliya ugu dhoweey imika, ma garanaysaa, khilaafkuna inaga dhammaan karo waxa weeyaan labada doorasho oo la israaciyo. Teeda kale, waxaan doonayaa fikir kale inaan ka dhiibto golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqay inay xeerkii doorashada iyo xeer number 14 labadii wax ka bedeleen. Markaa go'aankaa waa soo dhaweynaya. Sidoo kale halkan waxaan talo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, golaha guurtida. Waxaan leeyahay idinkuna insha Allah dadka tixgeliya si khilaafku dalka inooga dhammaado.
Horta doorashadu wax walba waxay ku wanaagsan tahay nidaam iyo doorasha ku wanaagsan tahay. Kulleyta xisbiyada iyo doorashada kale marka laisku siteynayo, waxaa aniga ila qurux badan inta xisbiya lasoo horreysiiyo, marka dambena doorashadii xali xalaal la qabto. Inkastoo iyo xisbiyada mucaaradku ku baaqayaan in, magaranaysaa, xisbiyada dib loo dhigo furitaankooda oo doorashada lasoo horreysiiyo, haddana anigu fikiraan waxaan taageersanahay kolley in iyada, magaranaysaa, dib loo dhigo oo xisbiyada, magaranaysaa, lasoo horreysiiyaan jeclaan lahaa.
Aniga magacayga waxaa la Cali Maxamed. Doorashada in laysku sidko oo doorashaysa saaran la qabto waa sida xalka ummadda maartaa labeenteeda iyo maskaxdeeduba markaa ay ku taliyeen, iminkana sida la filayo insha Allahu tacaala ay ku tali doonaan. Marka waxaan leeyahay doorashada in laysku sidko oo laysa saaro oo khilaafka Somaliland la xalliyo oo nabadda iyo wanaagga ay bulshadu ku wada nooshahay markaa waxa weeyaan xalkeeda la eego, waa in doorashada oo isa saaran la qabto insha Allahu tacaala.
Raxiim, magacaygu waa Sharmaake Cali Ismaaciil oo ka mid ah dhallinyarada ku nool caasimadda. Haddii aan su-aasha fikirkeyga ka dhiibto, anigu waxaan qabaa in labada doorashaba la saaro, waayo doorashada labada doorasho la saaro ma aha gar ay leeyihiin mucaarid keligood, ee waxa weeyaan waa sulx iyo isu keenid meel dhexa la isugu keenay ra'yigii madaxweynuhu qabay ee ahaa in uu doorashadii ururada la qabto iyo tii ay doonayeen mucaaridka oo ah in la qabto doorashada madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha haddii uu kalsooni isku qabo oo uu kalsooni ku qabo shacabkii markii horeba doortay inay taageersan yihiin, doorashada madaxweynaha ha qabto.
Anigu aragtidayda waxaan ka qabaa in doorashooyinka laysku sidko oo sidaa sharciga ay baarlamaanku soo saareen lagu dhaqmo, waayo tan ururada, doorashada ururada markii hore may lahayn wax sharciya oo lagu doorto. Maxkamaddu waxun bay tidhi si tooso ayaa loo dooranaya. Markaa kol hadday u sameeyeen xeer lagu doorto oo lagu dhaqo oo lagu kala saaro ururadii iyo xusbinimo lagu soo baxo, waxaan taageersanahay xeerkaa ay soo saareen golaha baarlamaanku. Golaha guurtiidana waxaan leeyahay golihii odayaashaa tiin, golihii ugu sarreeyey waddankaa tiin, nabadda ha la ilaaliyo. Wax badan baa ku celceliseen. Markaa khilaafkaa siyaasadeed ee muddada bana soo jiitamayey ee ay baarlamaanku soo afjareen, idinkuna waxaan leeyahay ku raaca oo ansixiya. Madaxweynuhuna sharciga ayuunbuu lahaa ha la ilaaliyo. Sharcigii waa taa loo sameeyey, doorashooyinkiina waa taa loo waddadii loo jeexay lagu dooran lahaa ururadii uu doonayey. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna saxeex, doorashadana ha la muddeeyo oo komishinku ha muddeeyo xilligay ku qabsoomayso, intaana muddo kordhinaha looga dhigay madax.
Maxamuud Cabdidheere, Bulsha TV, Hargeysa.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.